Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel loogu talagalay inay ku hadasho codka dhibanayaasha dhiban ee Soomaaliyeed. Soomaaliya aad iyo aad ayay u dulman tahay. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dulman yihiin. Haddaba waxaa loo sameeyey Bandar Media inay u doodo, xuquuqdooda u raadiso cid walaba dulman. Bandar Media ma ahan keliya in lagu sheekaysto ama barnaamijya qaarkood lagu soo gudbiyo, bal waxay u taagan tahay inay garab istaagto dhibanayaasha dhiban. Haddaba barnaamijkeena Qarxis maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamij aad iyo aad iyo aad ummaddu ay sugayeen oo aad u xiiso badan. Waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanay Mustaf Sheekh Cumar oo ah muwaadin Soomaaliyeed, degana dalka UK, ahna aqoon-yahan u istaagay dhismaha dalka. Waaye wuxuu diyaar u yahay waddankiisa inuu kor u qaado, wuxuu diyaar u yahay aqoontiisa inuu ku saacido. Haddaba maanta waxaan fursad u yeelanay walaalkeen Mustaf inaan waraysi aan la yeelan oo ku saabsan dib u dhiska waddankeena. Walaal Mustaf, marka hore soon ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ustaad.
Mustafa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Mustafa, aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay, waana kaaga mahad celinayna. Haddaan hore ugu sii galno waa Mustafa su-aalaheena. Xaqiiqatan waddanka Soomaaliya dhibaatooyin badan ayuu soo maray, kasoo bila burburkii Soomaaliya up to now. Maalin maalinba wuxuu la kulmaya dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmaya. Haddaba laga soo bilaabo shirkii Jabuuti up to now waxbaa isbedbedelaya. Sideed u arka isbedelada jira kasoo bilaabo shirkii Jabuuti up to now? Maxaa isbedela imaan karaa isleedahay? Waddanka aad buu dhibaataysan yahay.
Waa ku mahadsan tahay, Maxamed Xaaji. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa fursaddan maaragtay oo qaaliga ah aad na siisa maanta. Xaqiiqatan, run ahaantii, horta xiliyadii lasoo dhaafay 2000, maaragtay, xiliyadii shirarkii Carte iyo arrimihii oo maaragtay loogu qayb galay dalka maaragtay dib u dhiskiisa, khaladaad badanaa dhacay. Dhibaatada maanta ma haysatana waxa waaye khaladaadkaas oo maalmaha maalintaas soo dhacay oo la sixi waayey. Marka xaqiiqatan khaladaadkaas oo ka mid ahaa maaragtay nidaamkan hadda dalka uu ku jiro oo ah 4.5-ka, oona loo arkay xal oona loo arkin maaragtay xaq. Waa dhibaatooyinka maaragtay ay ka mid tahay oo ilaa iyo hadda na daba taagan. Shirkii Carte dowladdii lagu soo dhisay ilaa iyo hadda wax isbedel maaragtay oo dhab ah oo la taaban karo ama dadjooga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay ku maaragtay ay ku anfacaan inaysan jirin.
Hadda waxaan maqalnaa shirarka aad Jabuuti aad ka dhawaajisay, shirar baa lasoo fariistay, maalinba maalin shir ayaa la fariisanaya. Hadda waxaa ugu dambeeyey qolooyinka isku maamul goboleedyada shir ayay hadda u fadhiyaan. Shirarkaas u fadhiyaan dowladdana kama aysan qaybgelin. Hadda shirarkaas marka la fadhiisto, waxyaalaha kasoo bixi doona ma laga yaabo inay dib nagu celiyaan 2001-dii, inay dib nagu celiyaan ma laga yaabo shirka sida Jabuuti oo kale Carta?
Ma filaayo in maaragtay aan ku noqono horta arrimihii aan kasoo gudubnay sida shirarkii Carte ama dowladdii Carte lagu soo dhisay, laakiin waxay abuuri kartaa khalalaaso oo siyaasadeed aan dalka ama shicibka ummadda Soomaaliyeed aan diyaar u ahayn ayaa laga yaabaa in ay arrimahan oo kale ay soo ziyaadeyso. Waayo hadda baryahan maaragtay shirarkan la abaabulayo maaragtay oo dowlad goboleedyada ay isku wada imaanayaan magaalada Dhuusamareeb. Marka shirarkaas oo aan wada ognahay in dowladda Soomaaliya aysan ka qaybgalaynin, shirkan waxaa loogu arrimanaa oo ah habkee aan doorasho u geli karnaa, maxaa xal noo ah. Waana dareemi kartaa markii ay dowlad goboleedyo ama madax oo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay wada shiraan, ay dowladdii federaalka ama dowladdii dhexena ay ka maqan tahay, in ay imaan karto is-afgarasho daro. Sidaa hadda ay muuqato maaragtay is-afgarashadan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe wax hadda bilaaday ma aha. Xilligii dowladda hadda joogta la doortay ilaa iyo hadda ay iska daba jiisanaysaa. Tanna ilaa iyo haddana waxaa loo la'yahay xal ama maaragtay oo wadajir ah oona ummadda Soomaaliyeedna ay ku deeqsadaan la helo. Waayo waxaa nidaamka oo dowladda Soomaaliya ku dhisanaa sidiisaba wuxuu u yahay nidaam maaragtay oo.
Loo arkay xal aan xaq ahayn ama aan dan ahayn ummadda Soomaaliya dan ugu jirin. Haddaan kusoo noqdo arrintan aa isku xirtay iyo maaragtay arrintii dowladdii Carta lagu soo maamulay, horta way kala duwan yihiin, laakiin waxaad moodaa in ay weli maaragtay ay ku daba hayso arrintaas oo kale, waayo khilaafkii maalintaas ilaa iyo hadda maysan damin, wax sii socdo iska daba jiitamayo. Dowlad walba oo dalkii imaato wax bay ku mashquushaa. Marka dowladdaana hadda sideedaba sida ay noo muuqato, yani waxay isku dayday maaragtay in dalkii ay isku wada keento, laakiin suurtagal waa naqon weysiyo, waayo waxaa suurtagal ka dhigi waayey, sida hadda aan ku sheegay marka horebe, nidaamkii marka hore oo lagu soo dhisay dowladda Soomaaliya, shirkii Carta aad ka dhawaajisay ayaa qaldanaa. Marka taasoo la saxin, ma filaayo aniga in hadda waqtilxaadirka in maaragtay ay xal ama xal oo ummadda Soomaaliyeed o dhan anfaca inay la imaadaan. Sida aan filaayo, dowlad goboleedyada hadda shirka kasoo bixi doono wuxuu noqon doonaa shir kulid ah ama go'aamada kulid ah dowladda federaalka Soomaaliya, waayo waxaa noo muuqato khilaaf ka weyn oo dhex yaalo labadooda. Marka tanna dan uma aha maaragtay ummadda Soomaaliyeed in mar walba oo maaragtay khilaaf oo siiba oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dalka ka jiro. Taasina waxay u baahan tahay xal in loo helo sidii maaragtay ummaddan burburkan oo intaanoo sano kusoo dhex jiray ay ugu baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay maaragtay dowlad goboleedyada mas-uuliyiintooda iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay maaragtay ay wax ay go'aamo ku gaaraan dareenka shacabka Soomaaliyeed. Ma filayo in maaragtay ummadda Soomaaliyeed hadda waqtilxaadirka lagu jiro in ay u baahan yihiin maaragtay khalalaaso siyaasadeed ama degenaansho daro ama amni xumo, dhibaatooyinkaas oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay madaxda dowlad goboleedyadana inay la imaadaan maaragtay go'aamo oo ummadda Soomaaliyeed anfac ku noqda.
Mudan Mustafa, waxaan ku weydiinaa barnaamijka ah in maamul goboleedyada ka shaqeynayo, gobollada ka shaqeynayo, dad miyaysan ahayn dad muwaadin ahayn? Soomaaliya way dhibtootay, ugu yaraan 30 sano ayaa dagaal burbur iyo lagu jiraa. Dadka qaarkood waxay cunaan ma haystaan, ayagana way noloshooda caadiya ku haystaan. Haddii ay u tanasulaan, Soomaaliya dhibaato badan hayst. Tanasulaad maxaa u diiday inay u tanasulaan dowladda dhibaatooyinkan sidii loo yareeyo? Dowladaha adduunka dhibaatooyin badan ay soo mareen, bacda fitra way ka gudbeen. Annaga maxaa noo diida marka inaan isku tanasulno? Maxaa noo diida annaga?
Xaqiiqatan ustaadi, waa taasi tan loo baahan yahay, waa maaragtay in ummadda Soomaaliya in ay hesho xasilooni iyo maaragtay dowladnimo, maaragtay kala dambeyn. Laakiin dhibaatada meesha taagana waxa ay tahay, haddaan gadaal u noqono, sida haddana kugu sheegay, yacni marka waxaa qaldan nidaamkii marka hore aan ku tilaabsanay oo ah nidaamkan federaalka oo ku saleysan 4.5 oo nidaam oo qabiil ah. Marka dowlad goboleedyadana hadda aan tilmaamayno waa dowlado oo ku dhisan nidaam khabyaalad oo qabiileysi ah. Marka nin walbana sida aa mooday waxay ay dagaal ugu jirtaa ama halgan ugu jirtaa maaragtay adiga hormar ama kana sii hormaro. Laakiin haddii la helo dareen oo muwaadinnimo, haddii la helo dareen wadan jeceel, arrimahan oo dhan suurtagal waaye, xalna waa la heli karaa. Laakiin xalka waxaa lagu heli karin oo ilaa hadda carqalad ku hayo dastuurkii dalka oo qabyo ah, nidaamkii waddankii maarata oo ku dhisan oo 4.5 ah, kalsooni daro, dadkii siyaasiyiintii kalsoonida ka dhuntay, waxyaabahaas oo dhan maaragtay ay isla wadaagayaan. Marka arrintan oo dhan marka laisku wada keeno, waxay abuuri kartaa maaragtay degenaansho daro ay dalka ka abuuri kartaa. Laakiin in ay maaragtay ay imaato oo yani muwaadinnimo oo siyaasiyiinteena Soomaaliya ay u shaqeeyaan, maaragtay ay ka fikiraan dareenka bulshada oo Soomaaliya, taasi waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo xillina ay u baahan tahay. Sida aan ka war hayno, Soomaaliya boog aan weli la dhayin ayaa taalo. Boogtaasna waxay u baahan tahay in loo dhayo maaragtay sidii maaragtay oo gradually ah, maaragtay oo through a dialogue ah, wada hadal, wada tashi, go'aamo wada jir ah, dadkii is aamino, kalsoonidii la soo celiyo.
Mustafa, Mustafa, waxaad ka dhawaajisay 4.5 ka lasoo aas-aasay xaq ma ahayn, xaqdaray ahayd.
Arrimahaas oo dhan ay u baahan tahay.
Maalmahan waxaa loo ololeynayay xuquuqda dumarka loo ololeynayay. Ma isleedahay Soomaali wax badanaa ka qaldan, maamulka nafta wax badanaa qaldan, ayagoo og inay wax qaldan yihiin oo 4.5 in la sax u baahan yahay ayay waxay u doodayaan, waqti ku luminayaan xuquuqda dumarka? Sidee isku qabanaysa in dumarkan waxood loo raadiyo, dadkii dulmanaan waxooda loo raadin?
Run ahaantii arrintan horta waa arrin la yaab lah, waayo horta dumarka waa hooyooyinkeena, wayna dhaleen, waa dhalnay, waynala dhasheen. Sida aan filaayana Soomaaliya xuquuq fiican ay ku wada leeyihiin. Waxay ka wada muuqdaan qeybabta dowladda oo dhan, dhanka militariga, booliiska, wasaaradaha, xataa xilal oo aad u sareeya sida maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeen ay kasoo gaareen. Laakiin arrintan oo dumarka in maaragtay si la siiyo mudnaan gooni ah oo xagga weli matalaada doorashooyinka waxay ka hor imaaneysaa maaragtay dastuurkeena Soomaaliya. Haddaan dastuurka Soomaaliya fiirino, maxaa la dhahaa, qodobkiisa afaraad, sareynta dastuurka, shareecada ka sokow, in oo dowladda ay ku maamusho dalka dastuurka Soomaaliya u degan. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 22aad wuxuu uu si uu caddeynayaa xaqa ka qaybgalka siyaasadeed. Marka firqadiisa koowaad A e B si fiican oo clear ah ayay uga hadashay arrintaanisi oo ah muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, waxna dooran karo. Marka baarlamaanka arrintan markay ansixinayeen, waxaa aan filayaa in ay maaragtay qodobahan maaragtay dastuurka indhaha ay gaarsiinin oo maaragtay ay ka hoos baxday. Laakiin arrintan waxay abuuri kartaa xaqdaro kale oo maaragtay nidaamkan oo 4.5 kio maaragtay oo aa u moodid baryahanaysi in ayba ku qanacsan yihiin maamulada dalka ka jiro, ayagoo dareensan inay xaqdaro tahay. Marka tani waxay keenaysaa xaqdaradii oo xaqdaro kale maaragta lagu sii qabtiyo muwaadin kale oo Soomaali ah oo laga majaxaabiyey xuquuqdiisa oo doorashooyinka, ama inuu wax doorto ama in la doorto. Taasina aniga waxa aan filayaa in maaragtay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankaba in
Doorashada usoo daadegaynaa, doorashada usoo daadegaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahan waxaa la hadalhayay maqaamka Soomaaliya, matalaada 13-ka xubnood la siiyey gobolka Banaadir. Sideed u aragtaa gobolka 13 kuraas la siiyey? Sideed u aragtaa? Dad badan isku haysta, qaar waxay leeyihiin anagaa iskale, anagaa iskale. Marka qaab nooceed u aragtaa qaabka loo qaybin doono, insha Allah?
Xaqiiqatan horta waa arrin lagu farxo maaragtay in gobolka Banaadir uu helo masalaad aqalka sare. Waa wax oona loogu fadhiyey maaragtay dowladda ama dowladihii ka horeeyay xataa maaragtay ay ka lugu jiideen inay arrintan ay soo dardargeliyaan. Aniga waxaan filayaa arrintan horta in ay soo daahday oo dowladihii hore oo dalka soo marayna ay ka caga jiideen, dowladdan weli kasii cagajiiday, waayo xilliga ay kusoo beegtay maaragtay in la ansixiyo aqalka sare 13 kursi la siiyo waa xili maaragtay xamaasada dalka dhanka siyaasadda ay aad u kacsan tahay. Marka ayada dhan waxay abuurtay 13-kan kursi oo aqalka sare oo gobolka Banaadir loo qoondeeyey confusion iyo maaragtay jahwareer kale oo aan maaragtay dalka xataa diyaar u ahayn. Waayo waxaa loo baahan yahay 13-ka kursi waxaa ka horeysa horta gobolka Banaadir waa in la siiyaa maqaamkiisa oo matalaad rasmi ah inuu yeesho. Kadib ayaa la heli karaa maaragtay ama lasoo xulan karaa ama lasoo dooran karaa senatarada u fadhiisanayo maxaa la dhahaa aqalka sare. Waayo hadda waxa hadda bulshaweynta ay ku mashquulsan yihiin siiba dadjooga dega gobolka Banaadir, yaa qeybinayo, habkee loo kala qaadanayo 13 kursi, oo ma dowladdaasoo magacaabayso, duqa magaalada maa soo magacaaba, muwaadinka oo ku nool gobolka Banaadir ma xaqu u leeyahay inuu doorto oo uu helo matalaad rasmi ah? Arrimahaas oo dhan confusion waaye, wax hadda ilaa iyo hadda cad ma jiro. Laakiin 13-ka kursi waxaa ka horeysa horta in la helo maqaamka gobolka Banaadir. Sida aad ka warqabtid, gobolka Banaadir caasimadii waa Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa astaanta ummadda Soomaaliyeed.
Magaaladan waa magaalo xadaaro leh oo dadyo fara badan oo gobollada kaga wada yimid dega. On loo yani oo deegaankana oo loogu yimid dadkii asaliga ahaa, indigenous peopleka ahaa, oo dadkan reer Banaadiriga oo aan qaybna ku lahayn maaragtay dagaaladii sokeeye, civil waradii iyo wixii oo dhan maaragtay oo waddanka ka dhacay, oo badigooda maaragtay qax iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan kasoo wada gaaray. Marka arrimahan oo kalena waxay u baahan yihiin maaragtay ayagoo magacii ay hugan yihiin aan wax wada tashi ahna loogala samaynin. Marka waxaa aniga arrintan gobolka Banaadir waa arrin aad iyo aad ilaa hadda isku wada xiran. Laakiin aniga fikraddeeda waxa waaye dadjooga reer Banaadiriga waa in la siiyaa mudnaan gaar ah, waayo waa dadkii asaliga ahaa, indigenous peopleka ahaa oo magaalada loogu yimid. Laakiin howsha ma dhawo, waayo sida hadda aa ka war haysid dowladdii siyaasaddii guud ayaaba isku dhex jirto ilaa iyo hadda lakala baxsanin. Marka arrintan dowladdan waa loogu fadhiyaa maadaama xili maaragtay aan munaasab ahayn arrintan ay dhacday. Laakiin waxaa 13-ka ka horeeyo in la helaa matalaada rasmiga ah oo gobolka Banaadir ah, oyna dadjooga reer Banaadiriga ahna la siiyaa mudnaan gaar ah.
Maalmahan waxaa la hadalhayay doorashooyinkii waddanka ka dhici lahaa. Maalmaha waxaa lagu balansanaa in doorashooyin la sameyn doono one man one vote. Haddana mucaaradkana aad ay u kacsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihin doorashadaas ma dhici doonto, qaarna waxay le way dhacaysaa, dowladdana way dhacaysaa ay leedahay. Ma laga yaabaa inay dhacdo doorasho one man one vote ah? Qaabka nooceen ay ku dhici kartaa?
Horta doorasho oo xur oo xalaal ah, one man one vote ah, way dhici kartaa, laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay xilligay dhici kartaa doorashadaas oo kale? Waqtilxaadir wadciga lagu jiro, maaragtay dalka uu maraayo, marxaladaha uu maraayo, aniga ilama aha macquulna ma aha in ay hadda dhacdo one man one vote doorasho xur oo xalaal ah. Yani ma u diyaarsana dalka. Dowladdii aa diyaar u ahayn, mucaaradkii aa diyaar u ahayn, dowlad goboleedyadii aa diyaar u ahayn. Laakiin xilliyada soo socda ama dowladaha imaan doono waa laga yaabaa in ay hergeliso doorasho oo one man one vote ah, waayo dalkii sida aad ka warqabtid faraha kuma wada jiro. Magaalooyin waxaa jirto oo maaragtay ilaa iyo hadda dowladda aan maamul ku lahayn. Dadkaas oo magaalooyinkaas degan waa muwaadiniin oo xaq ay u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Hadday kasoo qaybgelin ummaddaas, ma filayo in ay dhihi karno doorasho oo xur oo xalaal ah. Taasi waxaa kuu sii dheer waddanka nidaamka uu ku dhisan yahay oo ah 4.5. Marka waddankiyaaba ku dhisan ama nidaam ku salaysan, marka taasaaba xaqdaro ah. Marka iyadoo xaqdaradaasi jirto, taasoo la sixin, aniga ma filayo inay imaan karto doorasho one man and one vote ah. Koley waan arkaynaa waxay dhici doono, laakiin ma sahlana arrintaas in waqtida oo dhow inay dhici doonto.
Mudane Mustaf, ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan halkan maxaad ugu soo jeedinaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo jeedinaa maaragtay siiba maaragtay bulshada maaragtay Soomaaliya in ay siyaasadda ee dalka siday u arkayaan aysan ahayn oo sida kale ay u arkaan, oo waddankan maaragtay loo muujiyo dhulkan maaragtay muwaadinnimo oo maaragtay oo daljecel ah in la muujiyo, oo siyaasiyiinteenana maaragtay in ay dareemaan ama ay tixgeliyaan shucuurta ama dareenka bulshada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed. Taasi un meel lagu gaari karaa in les amino, waayo bulshada ummadda Soomaaliyeed way daashay intaanoo sano ay soo dabadjiitamayeen dagaalo, qaxooti, qax, dhibaato. Cid shaksi walbo Soomaali dunida, dalka iyo dibaddaba dhib uma yara. Marka ummad walba oo caalamka meel gaartana waxay wax ku gaaraan firfircooniyiinta siyaasiyiintooda. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay in Ilaahay maaragtay u sahlo siyaasiyiin firfircoonsan oo ka go'on muwaadin oo ka go'on in ay dalkooda hore u socdaan, ay iska dhigaan nidaamkan maaragtay oo isjiidjiidka ama istaagtaaga.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Sheekh Cumar oo ah aqoon-yahan u ololeeya Dib u dhiska waddanka. Aqoon-yahanka waa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Aqoon-yahan aqoon waxaad aqoonta usoo baratay dalkaaga inaad dhistaad aqoon usoo baratay. Jazaakum Allahu khayr. Mustafa, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Daawada dadka na daawana idinkan waxaa idin lehay jazaakum Allahu khayr. Intaan barnaamijkan kusoo gabagabeynaa, intaa iyo midda midaan kulmi doono, waxaa idin leenahay maalinta idin wanaagsanaad, habeenkana idin qurux badnaano. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatuh.